Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Afarta Walaalo, Walaalaha Waqtiga Kala Waacay, xalqadiisii 29aad ee Turki ahaan oo xalay lasoo bandhigay. Xalqadan oo ah mid aad iyo aad u qiiro badan, calool xumo weyn ah. Af Soomaaliga Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqada 141aad ilaa xalqada 145aad, Isniinta soo socoto ilaa Talaado ilaa aan dhahnay Jimco, Isniin ilaa Jimco inta u dhexeysa shantaasi maalmood ayaad daawan doontaan. Haddaba qofkii af Turki ku rabana YouTube-ka wuu ka heli karaa. Falanqeyntan halkan ayuu kaga bogan karaa kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saara, gambaleelkana hiloomin si musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan haddii aad awoodaan share dhah, sidoo kaleetana muuqaalka like inooga badiya. Qadiir iyo Meliisa taxanaha toos ayay uga baxeen. Qadiirna dhimasho uga baxaya, Meliisana safar oo kale. Haddaba aan sharaxna xalqadii ayaan gudagalaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Qadiir oo ogaaday qaabkii aabihiisii oo u dhintay iyo in Caakif uu waxaasoo dhan uu ka dambeeyey. Falaashkii muuqaalka ku jira ayuuna daawaday. Intuu falaashkii soo qaato ayaa mootadiisii soo raacaya, uu soo kaxaysanaya isagoo wacad ku marayay inuu dili doono ninkii Caakif ahaa. Wiilkii Kaan ahaa ee Qadiir meesha uga wacay muuqaalkana tusay wuxuu kasoo dabagalaya Qadiir isagoo leh, "Qadiirow, bal booliska u tag ee Caakif aabihii ha u tagin. Falaashka qaad, muuqaalka tusi booliska. Inteed u socotaa?" Gaarigii ayuu kasoo daba qaatay, wuu soo dabagalaya siduu u soo socdo ninkii Qadiir ahaa. Wuxuu u imaanaya Caakif oo markaasi gaarigiisii kasoo degtay, gurigiisiina sii galay rabo. Guriga hortiisuu ku helaya, halkaasuu ku garaacaya. Wuxuu leeyahay, "Shaydaan weyn baa tahay, waan ogaaday waxaad tahay inaad adiga aabihii ka dambeysay dilkiisii, wax walbana waan arkay." Wuxuu dhahayaa Caakif, "War Qadiirow, bal isdeji, aan wada hadalno." Qadiir wuxuu dhahay, "Maxaan ka wada hadlaynaa? Aabihii ayaad gacanteydii ku dishay, maanta kuma dhaafayo." Qadiir in cabaaraa markuu garaaca Caakif uu iska dhaafaya. Wuxuu leeyahay, "Hadeer waan ku dili karaa, wax walbana waan kuugu samayn karaa, laakiin sidaas ma sameynayo. Wax ma doonayo si fudud inaad ku dhimatid, waxaan rabaa nolosha inaad ku silacdid. Sidaa awgeedii falaashkan waan qaadaya, saldhigga ugu horeeya ee booliska ayaan tagaya, waan tusaya, kadibna waa lagu xirayaa, noloshaada inta ka dhiman xabsi ayaad ku dhamaysanaysaa," buu dhahay. Qadiir sidii ayuu kusoo baxaya. Wiilkii Kaana gaariga intuu kasoo degtay, ilayn aabihiis la garaacay dusha sare uu ka arkayay, ayuu odaygii Caakifa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Aabow, sidee tahay? Isbitaal miyaan ku geeyaa? Xaaladaada waa sidee?" Caakif wuxuu leeyahay, "Isbitaal ma ahani, Qadiir iisoo qabo, aan Qadiirka dabagalno." Gaarigii ayay kasoo daba qaadanayeen ninkii Qadiir ahaa. Qadiir wuu soo socdaa, mootadii ayuu soo raacay. Istaag ayaa la leeyahay. Caakif iyo Kaan ayaa gaari kasoo daba qaateen, laakiin hadalkoodii inuu maqlo wuu diiday. Mootadii ayuu xoog usoo wadaa. Dhinaca kaleeto gurigii Qadiir waxay joogeen labadii gabdho, Meliisa iyo weliba Sushi, sidaan wada ognahay, kuwaasoo halkaasi u tageen inay markaasi Cumar uu casharka u aqriyo waxyaabo xiisadihii iyo waxbarashadii ayay halkaasi casharadoodii ku aqrisanayeen. Waxaa dhacaysay in korontadii ay ka tagto, kadibna meeshii mugdi ayay noqonaysaa. Sushi waxaa leedahay, "Aniga mugdiga waanba ka cabsadaa." Wuxuu dhahayaa marka Cumar iyo gabadhan way iska heleen, sidaan wada ognahay. Marka waxay leedahay, haddana saas ay tahay, keligii ayaa guri ku nool oo hooyadii aabihii lama nooli. Ugu dambeyn waxaa soo baxayaan Meliisa iyo weliba Sushi, gaari ayay wateen iyagoo. Markay soo baxaan ee Cumar soo macsalameeyaan iyo Aasiya, way soo baxayaan. Waxay soo marayaan meesha shidaalka lagu shubo gaariga, halkaasoo ay gaariga waxaa wadaysay gabadhii Sushi ahayd Meliisa. Gaariga wadow si fiican uma taqaano, sidoo kaleetana ma haysato kaarkii ama laysarkii gaariga lagu wadaayay, aqoonsigii. Kadibna waxaa dhacaysa waa aqoonsiga darawalnimo. Haddaba waxaa dhacayso gabadhii Sushi ahayd inay gacanta iska dhaawacdo. Intay gaariga albaabkiisa xer isdhigaysay ayay gacantii gaariga iskaga qabanaysaa albaabka, kadibna gacantii ayaa xanuunayso. Meliisa waxaa leedahay, "Aniga gaariga kaxaynayo." Sidii ayay Meliisa gaariga kusoo kaxaynaysaa. Waxaa dhacaysa Meliisa inay mar daawanaysay sawiradii iyada iyo Qadiir, waayo Qadiir ayaba u xiistay. Kadibna intay wadada kusoo jireen way sheekeysanayeen. Ninkii Qadiir ahaana wuxuu kasoo baxsad wuxuu ka ahaa Kaan iyo wiil Caakif iyo wiilkiisii Kaan, isagoo doonay inuu saldhigga booliska ka gaaro. Iyagana gaari bay ka daba wateen, sidaan wada ognahay, oo istaag bay dhahayeen. Wuu diidanaa. Si lama filaan ah.
Waxaa iska hor imaanaya Qadiir oo mootadii xoog u wado ayaa luuq waxaa kaga soo horbaxayso gabadhii Maliisa ahayd oo gaarigii wado. Maliisana waxaa gaariga la saaran gabadhii Suushi ahayd. Haddaba halkaasi shil ayaa ka dhacayo. Ninkii Qadiir ahaana wuxuu markaasi isagoo mootadii wato gaarigii Maliisa iyo wado ayuu afka la galaya. Sidii ayuu Qadiir markaasi shil ku galay, dhulkuu ku dhacaya. Intuu mootadii ka dhaco halkaasuu ku sooxaya. Maliise aad bay u naxaysaa, waxay leedahay markii ugu horreysay gaari aan waday, isla markii ugu horreysay ayaan markaasi shil galay, qof baa darteedii u dhiman rabo. Iyadana markaasi ma ogo qofka ii gaariga dardarsiisay jug ku siisay inuu Qadiir yahay, laakiin qof inay shil gelisay ayay og tahay. Markaasi Suushi gadaala fiirinaysaa, waxayba arkaysaa Caakif iyo Kaan oo gaarigii kale kasoo deganayeen, ilaa iyagana waxay soo daba socdeen ninkan Qadiir ah. Kadibna Qadiir ayaa la fiirinaya inuu nool yahay in kaleeto. Wuu nool yahay, markaasi nafta kama bixin. Haddaba waxaa dhacayso in Caakif uu aad iyo aad u walwalo. Si lama filaana Maliisa ayaa gaarigii kasoo deganaysa, waxayna arkaysaa aabaheed. Waxaa leedahay, "Aaba, qof ayaan gaariga jug ku siiyey." Waxaa dhahay, "Gabadheed, isdeji, wax walba way hagaagayaan." Markaasuu canaananaya gabadhii kale Isuushi ahayd. Wuxuu dhahay, "Gabadheyda, gaari wadow ma taqaano, maxaad ugu dhiibta gaariga? Sidoo kaleetana aqoonsiga darawalnimo xitaa ma haysato, maxaa sidan ka wadaa, gabar yahay?" Markaasay Suushiyay ooynaysaa, waxay leedahay, "Adeero, gacanta ayaa iga dhaawacantay, sidaasay Maliisa iyo caawinaysa, wax kaleeta ma jiraan." Maliisa ayaa si lama filaana ku arkaysa ninkii ay gaariga dardarsiisay inuu yahay wiilkii ay jecleyd iyo Qadiir ahaan, kaasoo dhulka yeelo misena suuxsan. Aad iyo aad ayay u naxaysaa gabadhii Maliisa ahayd. Waxaa leedahay, "Qadiir miya? Macquul ma ahan. Qadiir, indhaha kala fur, maxaa kugu dhacay?" Qayla ayay bilaabaysaa Maliisa, ilaa markii dambe intay shoog qaaday ee naxday, iyadiina meeshay ku dhacaysaa, way suuxaysaa. Markaa Caakif talaac ayaa ku caddaatay. Wuxuu la hadlayaa wiilkiisii Kaan, wuxuu leeyahay, "Walaashaa kaxay, isbitaal ha geenin, si toosa guriga u geey. Suushii xitaa wad, gabadhan kale wad, labada gabdhood guriga geey, gaarigana guriga geey. Intaan ka imaado guriga cid kasoo bixi kartaa ma lahan, cid soo gali kartana ma lahan. Anigana Qadiir ayaan kaxaynaya, isbitaalka ayaan geynaya. Sidaasay wax walba ku dhammaanayaan. Cid ogaanaysa inay meeshan shil ku gashayna ama shil uu ka dhacayna cid ogaan karta ma lahan." Gabadhii Suushi ikaan wuu la hadlay. Maliisa way suuxday, gaarigii ayaa lagu kaxeeyey, sidii ayaa gurigii lagu keenaya. Ninkii Caakif ah wuxuu soo kaxeynaya Qadiir. Qadiir oo isagana markani suuxsan waxaa soo wacay walaalkiisii Cumar. Gurigii waa laga soo wacaya maadaama uu soo daahay. Maliisii Cumar aan dhahnay Aasiya iyo Cumar aad bay u sugayeen. Haddaba waxaa dhacayso Caakif in kaamirada qarsoon ee aragta ayuu diiday. Isbitaalka hortiisa kaamira ayaa taalo, sidaa awgeedii isbitaalka banaankiisii ayuu dhigayaa Qadiir oo suuxsan. Kalkaaliyaalkii kuwii meesha joogay isbitaalka ka shaqeynaya, shaqaalihii ayuu u wacaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkani shil ayuu galay, bal garab siiya." Sidii ayaa gaari loogu keenaya oo gudaha loo gelinaya Qadiir, gargaar degdeg loogu sameynaya. Markaas booliskii ayaa meesha imaanayaan, taleefaankii Qadiir ayaa meesha yaalo, lambarkiisii qoyskiisii ayaa la wacaya. Waxaana markaasi qabanaya telefoonka Cumar. Waxaa loo sheegay in walaalkiisii shil uu galay, xaaladan ay ku culusta, isbitaalkan degdeg uu ku imaado. Sidoo kale saaxiibkiisii Madluum xitaa waa loo wacaya, dadkii ayaa la isgaarsiinaya. Cumar, Aasiya, Cumar iyo Aasiya adeerkoodii, xaaskiisii Shangol, Amaal, dhammaan waa lasoo wada ordaya. Sidii ayaa isbitaalkii lagu soo aadayaan. Dhinaca kaleeta guriga Caakif waxaa joogeen Maliiso oo suuxsan ayaa la keenay. Kaan iyo gabdhii Suushi ahayd meeshay joogaan. Waxaa intaysan guriga imaanina Nabeed ayuuba wacay Caakif isagoo wadada kusoo jiro, wuxuuna dhahay, "Guriga waxaa kusoo dhow Kaan oo soo wada Maliiso oo suuxsan, Sooshiina way la jirtaa." Marka shil gaari ayaa dhacay. Qadiir ayay Maliise ayaa gaari waday, Qadiir ayayna gaarigii ku dhufatay. Qadiir wuu sooxay, anigana isbitaalkan usii socdaa oo isagii ayaan sii wadaa buu leeyahy. Waana mar uu Qadiir sii wada ayuu xaaskiisii Nabad la hadlay. Nabad waxay leedahay, "Sidee waxaan oo dhan ku dhaceen?" Wuxuu dhahay, "Markaan imaado ayaan kuu sharaxaya." Wiilkani Duruq, waxay leedahay, "Duruq ma joogo, saaxiibkiisii Beerka ayuu aaday gurigiisii." Marka wuxuu dhahay, "Guriga cid ka bixi kartaa ma lahan. Maliise haddii soo naxdin celi, anigaa wax walba markaan imaado kuu sharaxayo." Waayahay bay leedahay. Gabadhii Maliiseed way soo neexaysaa. Markaa waxaa dhacayso in markay soo neexdo waxaa la dhahaya, "Isdeji, wax walba way hagaagayaan." Waxaa markaan Caakif markuu imaado ayayna soo neexaysaa. Intaysan Maliisa soo neexin, ninkii ahaa Doroq wuxuu la joogay, sidaan wada ognay, saaxiibkiisii Beerka ay halkaas waqti wacan ku wada qaadanayeen, waxayna ka sheekeysanayeen Labada gabdhood ay kala jecel yihiin, Abika iyo weliba Asiya. Beerkana wuxuu Cumar Duruq ku yiri, "Duruqow, adiga Asiya way ku jeceshahay." Duruqna wuxuu dhahay, "Sideed ku ogaatiin?" Dhehda ayaan ka arkay, buu leeyahay beenkii beerka ah. Kadibna waxaa dhacayso inay internetkii fiiriyaan. Duruqna wuxuu go'aansanaya habeenkaas inuu meesha seexdo, subaxiina meeshaasi uu iskuulka ka aado. Markaasuu beerka wuxuu leeyahay, "Bal internetka fiirinaya iyo Abika xaalkeedii." Si lama filaan ayuu beerka wuxuu ka ogaanayaa in Qadiir uu shil galay, xaaladanay ku culustay, isbitaalna la dhigay. Halkii ayay labadoodii kasoo ordayaan, isbitaalkii ayay deg deg ku imaanayaan. Ninkii Caakifa guriga u imaanaya, xaaskiisii ayuu wax walba u sheegaya. Wuxuu leeyahay, sidaasay wax ku dhaceen, falaashkan ayaana wax walba sabab u ah. Falaashkan ayaa jiro oo Qadiir uu waday, mana garanayay falaashkan siduu ku helay, laakiin waa falaashkii hadda kahor aan raadinay, aan kuu sheegay, ee tagsiga uu Qadiir waday meesha kaga dhacay. Orhan ayaana doonay inuu Qadiir falaashkan u gudbiyo. Ugu dambeyn Qadiir falaashkii wuu helay, wuuna arkay, wuxuuna doonayay saldhigga booliiska inuu geeyo. Anigana waan kasoo dabagalay. Kadibna Aasi oo gaari wado, gabadhan ay la jirta ayaa kahor naga hor imaadeen. Sidii ayuu Qadiir shilkii ku galay, buu dhahaya. Arrimahaas ayuu u sharaxay. Gabadhii Maliisa ahayd way soo Aasiyaan dhihina, Maliiso aan ka wadnaa, gabadha gaariga wada waa Maliisa. Kadib waxaa dhacaysa Maliisa inay soo naaxdo. Waxaa leedahay, "Halkeen joogaa? Qadiir xaaladiisa waa sidee?" Waxaa la dhahay, "Qadiir isbitaal ku jira, waa caafimaad qabaa." Waxaa leedahay, "Hadeer ayaan aadaya." Waxaa la dhahay, "Istaji, hadeer ma aadi kartid. Waxa dadka inay ogaadaan ayaa la diidayaan. Haddii markaasi la ogaado in adiga aad shilkan ka dambeysay, ogow walaalo, afarta walaalo saddexda kale way ku nacayaan. Sidoo kaleetana adiga xabsi ayaa lagu gelinayaa, adigoo yar xabsi ayaad galaysaa. Adiga keligaa maahane, Suushii xitaa xabsi ayay galaysaa, saaxiibtaa Suushii, maadaama aad Qadiir shil geliseen. Marka gabadheydii, arrinkan qari intuu Qadiir ka caafimaadayo. Qadiir xitaa hadhow markuu soo naaxo wuu ku qabsanaya oo wuxuu ku dhahay, "Maxaa sidan u samaysay?" Inaa xabsi geshid isagaba raalli kama ahan. Marka Qadiir wax weyn ma gaarin, wuu soo naaxaya isla caawa ama beri subaxdii. Ee gabadheydii, waxaan kaa codsanayaa intii uu kasoo naaxayo inaad sugtid. Gabadhii aad baa loo dejinayaa, intaas kaliya laguma dejinayay, daawona waa la siinaya, daawadii hurdada, sharoobo iyo kaniini isku jiro, si markaasi iyada guriga loogu celiyo. Mar walbana kaniini ayaa lagu daldalayaa ilaa ay ka hurdo. Waxaa soo wacaya walaalkeedii Duruq. Taleefaanka waxaa ka qabanaysa hooyadiisii. Waxaa leedahay, "Gabadha way hurdaa, wax walbana way maqasho, way naxday. Anagana daawo ayaan siinay intay suuxday ahayn, haddana markaan si aan u celinay daawo ayaan siinay, hadeer xoogaa way hurdaa." Duruq wuxuu dhahay, "Hadeer sida sidaas tahay guriga ayaan imaanaya. Hadeer isbitaalka ayaan imaaday, Qadiirna qalin ayaa lagu sameeyey, xaaladiisi way culus tahay, kooma ayuu ku jiraa, wuu suxsan yahay, inuu soo naaxa ayaa la wada sugaya." Sidoo kaleetana Duruq wuxuu la kulmay Aasiya, wuu dejiyey, walaalihii kalena wuu la kulmay, laakiin deg deg ayuu kusoo baxay si uu walaashiisii Meliisa usoo fiiriyay xaaladeedii. Waxaa dhacaysay in Duruq uu guriga imaado, kadibna walaashiisii ayuu arkaya oo hurdo. Kadibna isagoo hooyadiisii la hadlaya, arrimihiina ka murugaysan, ayaa si lama filaana waxaa imaanaya Caakif iyo wiilkii ahaa Kaan oo iyaga soo burburiyeen caddeyntii gaarigii shilkii Maliisa ay ku gelisay ninka Qadiir ah. Waana loo sheegay Sooshii gaarigaas inay laga takhalusayo si aan gadaal dambe looga ogaan in Maliisa ay shilkan ka dambeysay, sidaasna Qadiir ay wax kusoo gaareen. Haddaba arrinkaasi ayay iska kaashadeen wiil iyo aabihiisii, caddeyntiina way soo burburiyeen. Kaan hoos ayuu ka shalaynaya, wuxuuna leeyahay, "Maxaan sameeyey hooyoy?" Hooyadiis oo marar dhimato inuu niyadda kala hadlay oo kaleeto. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, maxaan sameeyey? Maxaanba Qadiir arrinkan ugu sheegay? Maxay sidan oo dhan u dhaceen? Waxan oo dhan inay dhacaan ma rabin." Markaasuu Caakif wiilkiisii Kaan weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Markuu Qadiir meesha imaanayay, adig maxaa meesha ka sameynaysay? Sideese ku timid meesha?" Caakif su-aaluu ka bilaabay wiilkiisii Kaan. Kaanna wuxuu dhahay, "Caadi ayaan oo imaaday inaan kula kulmo adiga, kadibna waxaanba arkay Qadiir," buu leeyahay. Wuu qarinayaa inuu isaga waxan dhan ka dambeeyay, inuu muuqaalka Qadiir tuso, waxaasoo dhan wuu qarinayaa. Caakifna weli ma uusan ogaanin. Caakif gacan yariisii ayuu la dardaarmay, wuxuu yiri, "Isbitaalka tag, dhaqdhaqaaqa Qadiir iyo qoyskiisa iisoo ogow. Hadduu Qadiir soo naxay, dee xaaladiisii kasii darto wax walba." Wiil ninkiina gacan yaraa Caakif meeshii ayuu tagayaa. Walaalihii meeshii ayay ku murugeysan yihiin, ayagoo markani ka murugoonayaan xaalka wiilkii Qadiir ahaa oo isaga laga dayr, kaasoo inta qaliin lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey, la sugayo intuu kasoo naaxayo. Waxaa dhacayso in markaasi uu ninkii Duruq ahaa ka caroodo.
Kan oo guriga kusoo noqday markuu ogaado, Caakifna wuxuu leeyahay kan waa Maliisa walaalkeeda way, adiga maadaama aad walaalkeed tahay, isagana sidoo kaleeto waa walaalkeed. Marka xaaladeeda inuu ogaado ayuu halkan u imaaday ay ka leexo. Duruq wuu caroonaya, wuxuu leeyahay ninkan saaka subaxdii ayaad guriga ka ceyrisay, hadeerna gurigaad kusoo celinaysaa miya? Shalay subaxdii ayaad guriga ka ceyrisay buu leeyahay, isla maantana waad soo celinaysaa, waxaasi wax suurtagal ah ma ahan ee wax kala jiray, maxaa kaloo jiro? Caakif wuxuu dhahay wax kala jira ma lahan, hadeer waxaan ka murugeysanahay xaaladda walaasha iyo Qadiir oo isbitaal ku jiro. Marka wax walba way hagaagayeen ee isdeji baa laleeyahay. Duruq waa laga qarinaya in Maliisa shilkan ay idinka dambeysay. Waxaa laga dhigayaa, wuxuu leeyahay Maliisa iyo Sooshiisay ku ogaadeen. Markay guriga Cumar ay kasoo tageen, iyagoo wadada kusoo jiraan ayaa loo sheegaa laleeyahay in uu Qadiir shilka galay. Sidaa awgeed Duruq waa laga qariyay in markaasi Maliisa ay gaariga ku dhufatay Qadiir, sidaasna uu Qadiir shil ku galay. Waxaa dhacayso marka Duruq inuu isku soo baxo, wuxuu kusoo laabanayay dhanka isbitaalkii, isaga iyo Beerka isa soo raacayeen ayagoo doonayeen inay garab istaagaan walaalaha. Dhinaca kaleeta gabadhii Aasay ahayd iyada waxay ilaalinaysay walaalkeedii Qadiir oo ay muraayada ka dhex fiirinaysay qolka uu ku jiro dibadiisii. Muraayada meeshay ka dhex arkaysaa, waxay arkaysaa gacantiisa oo dhaqaaqayso. Markaasay dhaqaatiirtii u wacaysaa, waxay leedahay walaalkii wuu soo naaxayaa, gacantiisa dhaqaaqday laba jeer ayaan arkay ee fiiriya. Markii la fiirfiiriyeyna wax natiija ma lahan, waxaa la leeyahay weli wax isbedela ma lahan, dhaqdhaqaaqaasi yar dhib ma lahan, laakiin hadduu si toos usoo naaxo waan arkaynaa. Sidoo kaleetana Cumar xitaa way rajogeliso, waxay leedahay Cumarow, anaa arkay walaalkii isagoo gacanta dhaqaaqay, sidaas ogow. Waxaana dhahay dhib ma lahan, aniga adigaba waan ilaalinaynaa. Ayagoo sidii u wada joogaan, subaxii dambe ayaa la gaaraya. Sushi iyo weliba Kan waxaa loo sheegay inay arrinkan qariyaan, cidina aysan u sheegin in shilkaasi uu dhacay, haddii kaleetan ay xabsi gali karaan. Caakif ayaa sidaasi ku cabsi geliyey. Waxay imaanayeen iskuulkii. Markay imaadeen kadibna Xariika ayaa wareysanaysa, waxay leedahay dhibka dhacay waan maqlay, bal xaaladdu waa sidii. Markaasaa waxaa la dhahayaa sidoo kaleetan Maliisa inay suuxda ayaan maqlay, bal xaalkeedu waa sidii. Kan wuxuu dhahay dare waa caafimaad qabtaa, caadi wey, wayna gurigii joogto, iska murugaysan tahay uun. Markaas waxay dhahaysaa Xariika sideed ku ogaata adiga? Wuxuu dhahay gurigoon ku noqday aabii iyo qoyskoona wada heshiinay. Markaas Xariika waxay leedahay waan kuu hambalyanaya haddii sidaas tahay. Dhinaca kaleeta Xariika waxay ka shakinaysaa Suushi murugadeeda, waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Suushina waxay leedahay saaxiibtayhay Maliisa arrinkeeda unbaan ka murugaysanahay. Markaas Xariika waxay leedahay Qadiir xaaladiisa waxay kasoo kordhay iisoo sheega. Sidii ayaa iskuulkii lagu galayaa. Dhinaca kaleetana gabadhii Jamiile ahayd iyada shaqadii ayay kusoo laabatay dhanka iskuulka, waxaana meeshaas kula kulmayay Tolka oo ay markaasi isku dan sheeganayaan. Tolkana murugada ayuu la qaybsanaya, wuxuu dhahay Qadiir wiil fiican ayuu ahaa, walaalihiisna aad u jecel karti badan, inuu caafimaado ayaan u rajeynaya, khatartana uu ka badbaado. Sidoo kaleetana Jamiile iyada xitaa sidaasay ku ducaysanaysaan. Markaan Jamiile in qoyskeedii ay sida ay walaasheed dhimatay iyo dadkeedii hore ayay uga sheekeynaysaa Tolka. Tolka isagana in dadkiisii waalidkiisii gaar ahaan hooyadiisii dhimatay ayuu uga sheekeynayaa. Ugu dambeynna wuxuu dhahayaa Qadiir inuu caafimaadaan rajeynaya, lambarkiisii ayuuna u dhaafayay gabadhii Jamiile ahayd. Wuxuuna dhahay haddii aad cid lootid ood markaasi kelinimo dareentid, waad ila soo xiriiri kartaa habeen iyo maalin, aniga ayaa garabkaada taagan. Haddaba subaxdii marka la gaaro, ninkii Qadiir ahaa xaaladda ayaa ku cuslaanayso, kadibna waxaa meeshaasi wadnihii ayaa istaagi rabo oo ay arkayaan Aasi iyo weliba Cumar. Dhaqaatiirtii ayaa loo wacaya. Dhaqaatiirtii markay gudaha galaanna waxay ogaanayeen in Qadiir uu dhiman rabo, inay badbaadiyaan ayay isku dayayaan. Qadiir ayaa markaasi riyoonaya, waxaana la tusaya isagoo meel duura joogo, hooyadiisa iyo aabihiisna arkayo. Markaasi hooyadiisa aabihiis waxay ku dhahayeen wiilkaygii ma imaatay, waynaad noqotaa, walaalaha ayaa ku wacayaan, orod iygii u tag. Waxaana la maqashiinaya Aasi iyo Cumar oo u qaylanayeen Qadiir, misena dhahayna walaalaha naga dhimanin, ilan meeshii ayay taagan yihiin, isbitaalkii ayay joogaan. Wuxuu dhahaya hooy aaba markan ma noqon kari, hadda ka horba mar sidan oo kaleeto markaasi nala tusay isagoo hooyadiisa aabihiisa la kulmay, iyagana ay dhahayaan noqo. Wuu noqday markaasi, koomadiina wuu ka badbaaday khatartii mar isbitaal ku jiray ahayd. Laakiin markan wuxuu dhahay ma noqon kari, tayda dhammaatay oo xilligaygii wuu dhammaaday, anigana markan waa dhintay, idinkan idinla jiraya waana idin raacaya, ma noqon kari.
Dunidaasna kuma noqonayo, walaalihiina uma noqonayo, ayuu dhahaya. Hooyadiisii aabiisii sidii ayay markaasi kusoo wadanayeen wiilkoodii Qadiir. Qadiir sidii ayuu ku dhintay. Dhaqaatiirtiina waxay caddeeyeen inuu geeriyooday. Haddaba walaalihii iyo adeerkoodii, odaygii dhulkuuba ku dhacaya, wuu suuxaya naxdin awgeed. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Dhammaan daawadayaashii daawadeen iyo kuwa daawan doonaanba ay ilmeyn doonaan ama ooyi doonaan markuu Qadiir dhimanayo. Inaba caadi maan muuqaalkaasi. Haddaba waxaa dhacayso Aasiya iyo Cumar inay aad iyo aad u ooyaan, ayay qolkii galayaan, walaalkoodii ugu tagayaan, waxayna dhahayaan: "Walaalo, hanaga dhimanin." Way ku dul barooranayaan. Odaygii wuu sooxaya, mar dambuu soo naaxaya, isagina halkaas oohin ka bilaabaya. Sidoo kaleetana Jamiile iyo weliba Doroq dibaddii joogeen, biyay doonteen. Markii hadda qayladii maqlaan ay soo ordaana, ay ogaanayaan dhimashadiisii, aad bay u naxayaan. Waxaa jirta Qadiir intuusan dhiman ka hor inay Maliisa isbitaalka kusoo booqatay, waayo markii daawada la siiyey soo naaxday, waxay tiri: "Qadiir xaaladiisii waa sidee?" Aabeed Caakifna wuxuu dhahay: "Hadeer inuu soo naaxa ayaa la sugayo, kooma ayuu ku jira." Markaase waxay tiri: "Inaan soo arka weeyey, hawaan bood i kaxaynaysaan." Markaase waxay isku dayeen gabadhooda inay haddana daawadii siiyaan, laakiin biyihii way daadinaysaa. Waxay leedahay: "Horaad ii siiseen, ma doonay mar labaad inaad isiisaan, waxaan rabaa inaan Qadiir soo arko." Markaasuu Caakif wuxuu dhahay: "Waan ku kaxaynaya, laakiin hal shuruud: cid aad u sheegi kartid ma lahan shilkan inaad adiga ka dambeysay, gaarigana aad Qadiir ku dhufatay. Haddii aad u sheegtid, ogow, adiga iyo weliba saaxiibta Suushi waa laydin xirayaan." Gabadhiisii ayuu shuruud kusoo xiray, way ogolaanaysaa. Sidii ayuu isbitaalka ku keenay. Qadiirna ay ku aragtay dushii sare, meeshii Caasi ay ka arkaysa ayay markaasi ay ka aragtay. Halkaasay Maliiso ku barooranaysa iyadana. Xilligaasna Qadiir muusan dhimanin. Kadibna iyadoo fardabixi rabto, meesha ka dhihi rabto: "Aniga ayaa wax walba sabab u ah, iga raali Qadiiro, iga raali noqo," iyadoo meesha hoos si hoose u daldalayso ayuu markaasi Caakif soo kaxanaya gabadhiisii. Walaalihii kalena uu la hadlayo, wuxuu leeyahay: "Walaalkiin inuu caafimaaday idin rajeynaya." Meeshiina uu kasoo kaxayay gabadhiisii. Isla markaasna Duruq ayaa meesha joogay oo asii dhahayay: "Naso xoogaa, indha gududso, waad daashay sidaad u taagnayd, anigaa walaalkaa ilaalinaya haddii uu dhaqdhaqaaqo." Waxay tiri: "Laba jeer ayuu gacmihiisa horey u dhaqaaqeen, ay sii ilaali." Sidii ayay ku seexatay, isagana uu hardiyaha uu qabta habeenkaasi. Haddaba aan usoo laabana marka. Haddaba sidaan wada ognahay, Qadiir wuu dhintay. Dadkii way intii isbitaalka joogtay aad bay u murugoodeen, intii maqneydna waa la isgaarsiiyey. Waxaa markaa dhacayso in Maliisa ay soo wacdo walaalkii Duruq, waxayna leedahay: "Adigaa meesha joogay, Qadiir xaalkiisi waa sidee?" Duruqna wuxuu dhahaya: "Walaashidii waan ka xumayay, Qadiir waan weynay, wuu naga dhintay, ogow." Haddaba Maliisa aad bay u qaracmaysaa, intay taleefaankii dhulka ku rido ayay barooranaysaa. Waxay leedahay: "Anigaa dilay Qadiir, sababtay ayuu u dhintay." Hooyadeed ayaa uu soo galay soo dejinayso, laakiin Maliisa mid sidaas ku aamusayso uma eko. Waxayna leedahay iyadoo sariirtii joogto, shoog ayay qaaday, way soo deganaysaa kaba la-aan, albaabkii ayay kasoo baxaysaa, wadadii ayay socotaa. Waxay leedahay: "Qadiir anigaa dilay, sababtay ayuu u dhintay." Hadalkaasi ku celcelinaysaa iyadoo doonaysa inay isbitaalkiisoo aado ama gurigiisoo aado, walaalaha runtana u sheegto. Laakiin aabeed ayaa qabanaya, wuxuuna go-aansanaya gabadhiisa inuu halkan ka kaxeeyo maadaama maskaxaan isku dhex jirto. Waxayna tiri: "Aabo, si toos ayaan u aadaya Cumar iyo Aasay, runtaan u sheegay ina walaalkood aniga aan ka dilay, aniga aan wax walba ka dambeeyey." Kadibna wuxuu go-aansanaya gabadhiisa inuu meeshan ka kaxay gebi ahaanba, dadka dhanna ka qariyo. Sidaasay markii Maliisa taxna oga baxaysa iyada qaab safar oo kaleeta ah, qof waalan oo kale ayuu u dhaqmaysay, wayba ku dhufatay gabadhii. Qadiirna sidaasuu taxna oga baxay. Waxaana la sheegay Maliisa iyo Qadiir inay mashaariic kale ama musalsalo kale ay heleen ama doorarkoodii musalsalka qeybta loogu talagalay oo sheekada halkaas ay ku ekeed oo qeybahoodii ay sidaas ku dhamaysteen. Sida guudna taxanaha dhammaad waaye ayaa la sheegayaa oo inuu dhammaan rabo, xalqada yarna ay ka dhiman yihiin gebi ahaantiisaba ayay u eg tahay, maadaama hadeer Qadiir iyo Maliisa ay ka baxeen, waxa ka dhiman ayaaba iska yar. Haddaba Qadiir iyo Maliisa dhammaan daawadayaasha way macsalaameeyeen, baraha bulshada in badan ayay kasoo hadleen, waana la macsalaameeyey. Dhammaan jalayaashii kaleeto way macsalaameeyeen. Sidaasay Qadiir iyo Maliisa ku dhinteen. Haddaba markii aan dhahnay Qadiir sidaasuu ku dhintay, Maliisana ay sidaasi safar ahaan oga baxday, labadoodii imtixaanaha sidaasay oga baxeen. Marka maadaama uu Qadiir dhintay kadib maxaa dhacay? Isbitaalkii bay kasoo tagayeen walaalihii, adeerkoodii, dhammaan gurigii ayay kusoo noqonayeen. Halkaas tacsi ka dhacayso, lagu wada murugoonayaan. Xariika iyo hooyadeedii ayaa gurigii imaanayaan, ayadoo tacsi inay u tacsiiyeen u imaadeen.
Markaasuu Cumar ishayn kari weynaya, hooyadiis ayuu isku duubaya. Xariika naftirkeedii xoogaa jilacnimo ayay muujinaysaa, inkastoo is adkeynaysa, haddana tacsi ayay u timid, way u tacsiyeeyeen. Markay u tacsiyeeyeen kadibna meeshii waa lagu kala tegay. Haddaba Cumar, Aasiya iyo Emel saddex walaalay noqdeen, walaalkoodii afraad wuu ka dhintay. Saddexdoodii gacmihii isqabsadeen, waxayna go'aansadeen in nolosha ay la dagaalamaan. Waxaa dhacaysa markaa in Cumar iyo weliba yarkii Oljan ahaa ee Cumar ina adeerkiis ahaa in isbitaalka looga waco si ay u dhaqaan meydka Qadiir. Halkii ayay meydkii Qadiir ku dhaqayaan. Kadibna subaxii marka la gaaro janaasadii ayaa lagu tukanayaa sida la leeyahay wey. Markaa kadibna waa la aasaya oo dhinaciisii ayaa dhulka loo dhigayaa, halkaasaa loogu duceynayaa. Saddexdii walaalo soo haray, afar bay ahaayeen, mid baa ka tegay. Aasiya, Ameel iyo Cumarna sidaasay qabrigii Qadiir iyagoo ku dul barooranayaan ee taxanaha ama xalqadani ay ku dhammaanaysaa. Waana xalqad aad iyo aad u qiiro badan. Qadiir oo taxanihii ka baxay gebi ahaanba. Maliisa iyadana waa ka tagtay taxanaha, way ka baxday. Haddaba aan aragno waxa dhici doona iyo sheekada meeshay ku dhammaan doonto. Caakif flashkii wuu burburiyey. Markaa flashka caddeyntiisii sidaas ayuu ku dhammaatay, mise Ken ayaa muuqaalkii koobi ka reebto, kombyuutarkiisii ayuu koobiga ku jiraa. Waan arki doonaa waxa soo kordha. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.